Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka u ambabaxay furimaha hore ee uu ka socdo dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoo kormeerkiisa ku bilaabi doona Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbi doono aagga dagaalka Baxda iyo Qaayib, halkaas oo uu ka socdo dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa u kuurgeli doona xaaladda deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, isagoo sidoo kale warbixino ku saabsan guulaha laga gaaray dagaalka ka dhageysan doona saraakiisha. Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono dhammaan furimaha dagaalka, gaar ahaan gobollada Hiiraan, Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa doonaya in la dardargeliyo dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, wuxuuna dhiirigelin ugu tegayaa ciidamada xoogga dalka ee furimaha gobollada dhexe jooga iyo xoogagga deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gebi ahaanba istaagay duulaankii lagu qaaday maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socday gobollada dhexe ee Soomaaliya, marka laga reebo dhowr tuulo oo ciidamada ay qabsadeen dagaal la'aan kadib markii ay iskaga carartay kooxdu. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale dib uga baxay deegaano kala duwan oo laga qabsaday kooxda Al-Shabaab, oo ugu dambeeyey deegaanka muhiimka ah ee Wabxo ee dhowr maalmood ka hor ay ciidamada faarujiyeen. Si kastaba ha haatee, madaxweynaha ayaa hadda u jeestay dhanka dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna qorsheeyey inuu safar ku tegi doono furimaha dagaalka ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Tallaabadan uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud u qaaday ayaa loo arkaa in ay tahay tallaabo muhiim u ahaa dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale xoogaga deegaanka ee halkaasi iyagana dagaalka kaga jiray. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu deegaanadaasi khudbado kala duwan ka jeediyo, isaga oo ka dhageysan doona guulaha laga gaaray iyo sidoo kale dagaalada qaabkay u socdaan iyo qaabka ay deegaanada iyo weliba ciidamada xoogga dalka ay u wajahayaan dagaalka culus ee ka dhexeeya kooxda iyo dadka deegaanka iyo xoogaga dalka.